Magaalada Baydhabo ee geeka martigeliyay munaasabad rasmi ah shiidhikow lanka suubiyay mid ku mid ah mashaariicda weyn ee horumarinta magaalada, kaasoo lagu hirgeliyo xaafadda Xaqsoor oo ku yaala duleedka magaalada Baydhabo. Mashruucan ka kooban 500 oo guri oo casri ah hanuunsana si buuxda lanka qalabay doona adeegyada aasaasiga ee bulshada oo ay ku mid yihiin biyo nadiif ah, koronto joogto ah, wadooyin laame, madaariis, masaajida iyo adeegyo kale oo nololeed ah. Hanasana warweyn ku tala doona baahiyo degenaadowka mustaqbalka. Mashruuc wayba hirgeliya Xaqsoor Real Estate Construction Company iyadana si dhow lakaaladaasa dowladda hoose ee degmada Baydhabo si lan xaqiijiyay in waafaqsanaada qorshayaasha horumarineed ee magaalada Baydhabo. Munaasabadda shiidhikowka baa u qayb galay wasiire, xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Bay, maamulka degmada Baydhabo, mas'uuliyiin shal gedisan iyo marti sharaf kale. Agaasimaha Xaqsoor Real Estate Construction Company, Mudane Xuseen Isgooba, iyo faahfaahin ku bi ujeedada munaasabadda iyo qaabka casriga ee la dhiso xaafadda Xaqsoor ee magaalada Baydhabo.
Dhagax dhigan xaafadan antiisaan kula giib galaan oo nin dhagax dhigdaan oo maana goob danta guud dhulku bi aragdaan. Xaafadda may ka kooban tahay 521 guri oo xaafadda real estate lagu fadaay wal alwari damooyinka guud hayna way ku bi may balata lama erig biyood iyo lata masaajid jaamac lata oo dhulwiin ka talagali meel oo nasiinyo lata goob caafimaad lata lama meel oo goob walbarasho lata qayb kale saddexaad oo dadka agoontaninka talagalay iyo lata oo walaka baraw qayb kale may lata oo dadka danyartaninka talagalay guryaal sare laka dhisayo yoo naftiyo oo hadda laka bilaabo doonto lama guro. Markan guud ahaan hadda lama guro oo sambal ee laka dhisi ama tusaale ah saxaafadda leendhis la fadaw guriga wal al waliba oo adeegyahay waa in dhammaystiri korontadii, biyoogii, wadooyinkii, guri kasteeba afar qori, lama musqul haddii kushiinsho iyo barandadii iyo beer iyo mundulshay ka koobanyi. Guri kasteen dhexdhisa la kaweele maana 521 gurin oo xaafadda Wadajir una ka dhisi doonno unoo kaaladaan maamulka guud ahaantiis ilaa heer state iyo heer gobol iyo maybwa heer degmaba. Barkan horta barnaamijka saasalin wada lan ala lankiiba beesays hadda diyaaran hayne an awoodnan som banki antiisuna umuraabehay oo 20% isku hormariyaw baar ahaan kalena maana taa bangiga faa'iido wiino hadda ka darsaa jarna oo maana walaa may waa lin fududaayso oo adeega naagto. Barnaamijkan barnaamij oo hadda xaafadda Wadajir unu ku bilaawna mee hore maan ka dhisnay xaafadda Isha dhulko yara 28 guri ha dhisnay oo lama kuma deelay banaanyin inta kale way dhisi aragjarjeena mar yeelin see doona. Hadda inta 521-da lama hadda waa way dhisi gebgabow dhireyntii bes aan dhaman 20 ka dhawaadna yoona haddaba biyaanateerada way wareegsadii suuqii diyaaru walaal wali adeegyo guud ahayba way ku diyaari wadadanka weyn toban iyo maybwa 7 mitir yow oo maana tuuweeyu lamada dhinin baas dhatiyo geedi ka talaalan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Watiin iyo gudoomiyaha gobolka Baay Ali Wardheere Cabdiraxmaan Doyow iyo gudoomiyaha culimada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari si wadajir ee bogaadi mashruuca, iyagana tilmaamay in door muuqda isugu qaadi doona bilicda, horumarka iyo kobaca dhaqaale ee magaalada Baydhabo.
May eed iyadanka faraxsagna Baydhabo oo geeg horandareert, dhismadii horandareerta, amnigii horandareera, horumarjee dhon jiha kastaba ganacsigii horandareera eed aan ka faraxsagna meelun oo kale hadda meel beledka ka baxsan ahayti markii hore. Haddana insha Allah may kala jeena xaafad oo bartilmaameed ah oo beledka meelinka fayl oo kale in dhaqata, maadaama geek iftitaax unun Ilaahay aan waafajiyey unun kaalantaana inka jeysino diyaaran kaalantaan unumay waa kaalan diimed wali una tabartaan ee masaajid in un horseena inka qaadan haddii masjid haada fadi, haddii dugsi quraan haada fadi. Weliba may kale eed iyo eed aan dhiirigeliyey wasiirka haddii reedka ka dambooyey sida arri kaam laymaroogano kor halan ka hoy.
Number 5 kaas qoraay oo ilaa iyo wasiirada golaha wasiirada ka bilaawdeen ilaa baarlamaanka ilaa ka dambeyn madaxweynaha may baa Koonfur Galbeed Mudane Abdulaziz may baa saxiix arag may buu ahaa 8 lanka faraxu. Taas may tusaas may buu ahaa dowladnimada Koonfur Galbeed may buu in hana qaadi oo walkasta may buu la dhisow ama la suubiyahay iyo may buu laka abalay garee may buu ahaa xeerarka dhulka iyo xeerarka may buu ahaa dowladaha hoose ee loo nambartay may buu lankaso. Saa darteed marka Xaqsoor meelan may raayso oo real estate ka dhisahay 500 guri may buu la ka dhisahay armay buu ahaa bogaadintii may buu ahaa lew oo dadka may raay bulshada oo ku nool may buu degmadan Baydhabo, gaar ahaan xaafadan Wadajir, May bua guud may bua yo han hoyti waay oo may bua lanka talagalay in may raayis lamba iyo kaabal ay gareen waxyaaba may bua yo suubiyayan nidaamka dowladda hoose may bua yo kaabal ay gareen arang may raayis eed may bua lanka faraxo. 500 guur may bua antalka dhisahay may kamid naga doonto may bua xaafadda kamid ah xaafadda may bua Wadajir ya may bua kamid naga doonto oo may raayis ama tabeelahay kuweelay ama waxay kuweelay in may bua laamahaas may bua laamo kamid ah may bua nagata ya insha Allah may bua laga shaqey doona. Dowladda hoose may ballan qaadaysaa wal alla walma documentation ah ama sabar logooyinka haadan ama documentationadii kale may bua lan baahnaay haadan in may bua dadka may raadiyo insha Allah qaado doonaan.
Xaqsoor haweday mayla raayus horumarka tilmaamo oo mayla raay degmadii iyo hakula shaqeeyano sida beeladka la naqshadeeyo noo ahatay may bua ciidanka faraxsana Baydhabo isin ogdin may bua isku degoo laka degaay. Marka tan may eta tusaale lakadeyda ya eta may waha walay fayl in lakadeydo fayle wali hata ku dambooyo la degow ini oo degmada hooliye wedi sida Xaqsoor an soo biday iyo naqshadaytay lankala shaqeey meelo kale lanka shaqeeyo mardembe lanku ogolaan meelongu isku degowka igoo waqtuun la roogo intung laha maray walna laha aragay sidee ta haddii hata la meeli la dego lisku suhun lan dega may bua madung isku weelo madiyaa ku bilawt ADC dhulkuntaan jeeda Baydhow meelinka damboytay la degiyo, laakiin meel la dego degowkiin ku humayna way la degay xaafadun madi jidwiinaan laku reeb wala kale hata may bua bidi midig meelaadan bir maas male may bua madi horena kaama laka asaasi. Marka way faday madi kaam la dhisown haada kaamka ba inti leen la geliyo sida la waali la waali kor kaamka naftiis.
Sidoo kale wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Xasan Cabdulqaadir Maxamed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Mudane Sandheere Madiftiye sheegay in mashruucu say tallaabo muhiim oo laka hormariyo kaabyaalka dhaqaalo iyo dejiyowka bulshada, iyagoona ballan qaaday in taageero buuxda iyo sii doonaan hirgelintiisa.
Isin iyo maamulkiin degmada in nidaamkii ama sharcigii degmada dowladda hoose magaalada Baydhabo lansuubi in isan hergeliideen, in isan dhaqangeliideen, in isan marteen tallaabooyinkii lambaahnaay oo dhan si isan hata nin xaqiijideen degmadana nin qirti eeda aan ka faraxsagna. Walina lanaa xaafad kasta oo magaaladan Baydhabo ku tirsan sharcigaas halan hoggaansamooy, nidaamkaas hal maroy, nidaamka dowladeed dadka usuka nool, nidaamka dowladeed dadka walanka hagaaga. Marka xaafadda Wadajirka bogaadiyaana guud ahaan wali kale eedan bogaadiyaana xaafadda tan hadda xaafadda cusub, laakiin xaafaddii horaan landeganay naftarshe munaasabadan aan ku faa'iidaysadaana maadaama guddi jaray wali fadaana jidad fara badan in laku biyo xaafaddaas jidadshii iyada cariirin ay dadkana ma baranay in jidad la biyo. Hata wali nahana marsiyey oo aragnay jid cobblestone oo eedan weyn oo xaafaddaas laka dhisi, laamina wal dhisi, laakiin wali imbaahanta jidad fara badan oo cobblestone ay imbaahanta. Maamulkiin degmada hoob diyaarsiin leeyay isigna bulshahan ku faa'iidaysada lankasta oo jidkaas ha galoon halka qanciyo sidii jidka lambii lahaa jidka eeda muhiimingay. Xaafadan oo cusub magaalada haka kororti wal Baydhabo laka bogaadiyaawo Baydhabo wali isan ogtiina maamulka degmada ayaa ka mahadsan, guud ahaan dowladda Koonfur Galbeeda ka mahadsan, laakiin magaaladan Baydhabo horumarkii hata suubiyahayto horumar bulshada oo dhan oo Soomaalida oo dhan aragahayto. Haddii nagada lahayti in la ballaariyo xaafadooshe, haddii nagada lahayti jidadshe in la dhiso, haddii nagada lahayti bilicdii in laku shaqeeyo, mustaqbalka wali rajeeyanaya caasimadda Soomaaliya in Baydhabo nagata. Aan dhowr munaasabadooda arrintaas ka sheegi.
Xaafaddan cusub oo hadda la dhisahayo ka saabsanaayey madaxdii heer degme iyo heer gobola ku hadali oo sharciyaddii oo heer dowladeed lahaa marsiyey, dowladda hoose ku batay, wasaaradda howlaha guud haa martay, golaha wasiirada ilaa baarlamaanka laha kakatami yoo waa ku hadaleen. Tan kale Xaqsoor qofka bini'aadanka haddii isu fakero dhulkun banaanay ooda kiyaali laga ka fakeri eri is eri dhulkun hooba la banaayo la naqshadeeyo xaafada nagadeed. Xaqsoor madaxda Xaqsoor waylana iyada aan mahadsantiin iyo bangiga oo dhiirigeliyahayo oo leh anana kaalintaasa ku jeysidee dadka noocaasa aan caawiyeelle intaasba aan mahadnagaana. Sheekh Maxamuud Cabdullaahi Baarey kheer alle hesii sheekh oo usun eri madarasidii iyo masaajidkiiba dhagax dhikaan usun aan mahadnagaana sheekh iyada aan mahadsante insha Allahu.